Kulanka madasha shanaad ee wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo loogu arrinsanayo arrimo dhowr ah oo ku geedaaman dib u eegista dastuurka ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Kulanka intii uu socdo ayaa looga wada arrinsan doonaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo furitaanka kulanka ka hadlaya ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leedahay in kulan ay yeeshaan wasaaradaha maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo looga arrinsanayo dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka.
Maanta waxaa noo furmay kulankanagii mase madashii shanaad oo wasiirada dowlad goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka oo lagu kala warqaadan jiray, lagu tashan jiray 3da bilood oo lasoo dhaafay iyo 3da bilood oo soo socoto qorshe howleedkii ay wada lahaayeen wasaaradaha iyo barnaamijyadii la isla dejiyey, maxaa ka hirgalay, maxaa qabsoomay, maxaa caqabad ah, sideen u shaqaynaynaa, sideen u wada shaqaynaynaa ayuu ahaa kulankanaga maanta. Sidii ahaan jirta caadada, maamul goboleed baa maraa lagu qaban jiray, Jowhar in lagu qabta ayay ahayd. Adiga duruufo iyo arrimo jira awgood inta ayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa dhankiisa waxa ugu warbixiyey xubnihii ka qaybgalayay kulankan kulamo kala duwan oo wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ku qabatay meelo kala duwan oo ay qayb ka yihiin magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo iyo gobolka Banaadir, kuwaa oo ay ka qaybgalayeen qaybo ka tirsan bulshada.
Muxuu ahaa u kala soconaa laba qaybood: qayb oo technical farsamaha iyo qaybta siyaasadda. Qaybta farsamada inta badan hadda waxaa ka shaqeeya guddiyadii muxuu ahaa OC ICRIC, kuwa dhahan guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka baarlamaanka. Qaybta siyaasaddan waad ogtihiin ilaa ay heerka ay marayaan oo guddi la magacaabay ilaa iyo 11 xubnood ka tirsan inay ku howlan yihiin in arrimaha federaaleynta dalka ay ka wada xaajoodaan, kadibna madaxda qaranka ay go'aan ka gaaraan. Qaybtaasi ugu horeeyay waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo laba heshiis oo waaweyn ayaa lagu gaaray. Heshiisyada noocaas oo kalena way socon doonaan ilaa ay laga gaaro arrimaha siyaasadda heshiis dhab ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka gaaraan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii matalaysay maamul goboleedyada oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen kulamadan looga arrinsanayo dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah.
Kulankeennan labada maalin soo socda waxaan ku lafaguri doonaa arrimuhu taabtay agaasimaha guud, ay ka mid yihiin sidii hadda kabacdi loo sii wada shaqeyn lahaa iyo howlaha wasaarad walba ay u xil saaran tahay statekeeda.
Barnaamijkanna waa barnaamij aada muhiim noogu ah dib u eegista dastuurka. Maamulka gobolka Banaadir aada iyo aad ayuu muxuu ahay xoogga u saaraya howlaha noocan oo kale ah inuu muxuu ahay qeyb weyn ka qaato.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa wado kulamo wadatashi ah oo ay la yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaas ayaa waxaa kasoo qaybgala mas'uuliyiin kala matalaysa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xubno khubaro ah oo qayb ka ah wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya.